Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka iyo siyaasadda. Waa habeennimo markaasi Arbaca ay soo gashay, taarikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha afraad ee Abriil, sanadkuna waa 2021-ka. Mar kale caweys wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Waxaana guda geli doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha markaasi quseeyo Soomaalida. Waxaana guud ahaanba warkeena caawa aan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Jigjiga. Waxaana markaasi aan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi iyo dagaalka markaasi u dhexeeyo ciidamada dowlad deegaanka ee Soomaalida, oo iyagu la sheegeen markaasi ay dagaal ku qaadeen ciidamada Canfarta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Warar goor aan helina sidoo kale waxay sheegayaan in ku dhawaad 100 askari ay ku dhimatay dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta, iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan isla eegi doonaa. Balse daawadale, intaan guda gelin warbixinadaasi, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay hanaga hilmaamin subscribe, waleelka furo, si muuqaalada ee warbixinadan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalku soo gaara. Asxaabtaadu aad la wadaagi karta wixii afkaarhana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Waan ku bilaabi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda markaasi ka taagan Jigjiga. Haddii aan ku bilaabo, dagaal xoogan ayaa ka socday saaka ilaa iyo xilligan aan idina hadlahayo galbeedka magaalada City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaana waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Wararka qaar aan halkaasi ka helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in dagaalkan ay qaadeen Canfarta, islamarkaana ay soo weerareen ciidamada Soomaalida. Goobjoogyaal ayaa Dowladnimo TV waxay u xaqiijiyeen in muddo kooban kadib in ciidanka deegaanka Soomaalida ay la wareegeen aaggii ugu muhiimsanaa ee weerarada laga soo qaadi jiray ee Madani. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo iyaguna la wareegay lix saldhig oo markaasi fariisan u ah maleeshiyaadka Canfarta. Sidoo kale ilo xogaal ayaa waxay sheegayaan in markaasi la qabtay maxaabiist fara badan oo ciidanka Canfarta. Dagaal faraha looga gubtay ayaa ka qarxay saaka, welina dagaalkaasi waa uu socdaa, iyadoo gurmadna markaasi la faran karo mar walba oo markaasi dhinacyada uu markaasi ka kala yimaado. Dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa dhowr jeer soo lalaabtay, iyadoo dad fara badan ay markaasi ku dhinteen. Waxaana arrintan laga sugayaa dowladda federaalka Itoobiya inay markaasi soo farageliso. Iyadoo arrintaasi jirtana, wararka sidoo kale aynu ka helino gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa caawa la sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan kadib markii dagaal culus uu halkaasi ka dhacay. Wariye Cabdi Xakiin Cagmadhiga oo degan magaalada Jigjig ayaa markaasi isagu ka warramayba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Bolis ay guul ka gaareen maleeshiyaadka Canfarta oo weerarka ku qaaday oo weerar ku soo qaaday degmada Garba Ciise ee gobolka City.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay. Maanta ilaa iyo shalay waxaa jira dagaalo, inkasta oo shalay dagaalku ahaa mid hal dhinaca oo dhinaca deegaanka Cafarta laga soo qaaday, balse maanta ciidamada deegaanka Soomaalida iyo qaar kamid ah shacabka deegaanka ayaa jawaab celin ka sameeyey, iyadoo oo dagaalka uu ahaa maanta mid kharaar oo saameyn weyn ku yeeshay waddanka Etoobiya guud ahaan laga dareemay, iyadoo wargeysyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Etoobiya maanta si weyn looga hadalhayay. Dagaalka wuxuu udhexeeyaa ciidamada deegaanka Canfarta ee loo yaqaano Liyu Booliska Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida shacabka ka tirsan iyo ciidankooda Liyu Booliska, oo marka Liyu Booliska lasoo gay waxaa loo yaqaana waa ciidan gaar, waa erey Axmaari ah. Marka dagaalka saameyntiisa ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ka dhashay lama xaqiijinin, balse dagaalku waxaa moodaa inuu ahaa maanta mid si weyn u gilgilay, inkastoo warar soo baxay sheegayaan in qaar ka mid ah mas-uuliyiin ama taliyaal ciidan oo kasan kuwa Liyu Booliska geeriyeen ilaa haatan, laakiin lama xaqiijinin. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ayaa la sheegayaa inay qabsadeen oo la wareegeen goobo hor leh oo ka tirsan gobolka City oo ka tirsan deegaanka Soomaalida oo horey loogu daray deegaanka Canfarta xilligii dowladda TPLF. Marka haatan waxaa jiro olole dhigshubida deegaanka Soomaalida oo maanta magaalada Jigjiga waxaa laga sameeyey dhigshubis weyn, iyadoo maaragtay la arkayo in kumanaan dadweynaha ay saf ku jiraan.
Waayahay, bal Cabdixakiimow, waxaa nooga warantaa ugu horeyn muxuu dagaalkan galbeedka gobolka City Canfarta iyo weliba ciidanka dowlad deegaanka u dhexeeya Maxaa keenay inuu dagaalka qarxo?
Dagaalka waxaa la sheegay inuu sabab u ahaa kadib markii ciidamo ka tirsan Canfarta ay weerar kusoo qaadeen qeybo ka mid ah shacab ku dhaqan gobolka City, gaar ahaan meel u dhow magaalo la yidhahda Garbaciise. Saddex magaalo oo Soomaalida leedahay, balse hore loogu diray deegaanka Canfarta ayay ahaayeen saddexdaas magaalo. Marka isku dhac xagga dhulka ayaa jiro. Marka dagaalkan waxaa sababay sahays xagga dhulka ah, ma garatay?
Waa gartay. Bal xaaladaha guud xilligan aad nala hadlayso maxaa nooga sheegi kartaa? Xiriiraada la samaysa haddii ay jiraan, dagaalkii miyuu istaagay? Waxaanu maqalnay in maxaabiis iyo la kala qabsaday oo labada dhinac dagaalamaya ah, deegaanada lala wareegay. Wararkii ugu dambeeyey maxaan ogaan karnaa?
Haatan ilaa haatan wax rasmi oo la xaqiijiyo ma jiraan, laakiin warar madax bannaan oo qaar kamid ah bulshada meesha ku sheegan waxay sheegayaan in xagga dhinaca Canfarta si weyn loo jibiyey oo khasaaro weyn oo xaggooda jiro. Inkasta oo shalay la sheegayay in khasaaraha xagga deegaanka Soomaalida u badnaa, laakiin maanta ilaha madax bannaan ee goobjooga meesha ka waxay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid markaana ay ku gacan sareeyaan ciidamada deegaanka Soomaalida sida gaarka u tababaran.
Weriye deegaanka jooga maadaama aad tahay magaalada Jigjiga, sidee looga dareemay dagaalkan gobolka City ka socda? Dowlad deegaanka hoggaankeedase weli wax ka hadlay oo mas-uula miyay jiraan?
Ilaa iyo haatan wax rasmi oo ka hadlay ma jiro, inkasta oo saxaafadeed la sheegay in lasoo saaray oo isagoo ku qoran afka Xabashiga ah loo qaybiyey qaar kamid a warbaahinta afka Xabashiga ku hadashay ka dhaqaaqda caasimadda waddanka Etoobiya, Addis Ababa, islamarkaana ayagoo ku eedeeyey qaar ka mid ah ciidamada Canfarta inay shalay toolo dad 30-meeyo kor dhaafay ee laayeen, sidoo kalena ay guween magaalooyin muhiim ah. Taas beddelkeedana haatan saaka aroortii sidoo kale weerar kusoo qaadeen, islamarkaana ay isdifaaceen ciidanka Soomaalida. War-saxaafadeedkaas wax ka duwan haatan labada dhinac ay ka hadleen ma jirto.
Sidee looga dareemayaa magaalada Jigjiga ayaan ku weydiiyey, marka laga soo tago madaxda inaysan ka hadlin dagaalkan, in dhiig la shubayey oo dadka magaalada Jigjiga ay dhiig tabaruceen ayaad ii sheegtay. Marka waxaanu sidoo kale ku aragnay baraha bulshada in dadka Canfarta ay iyaguna dhiig tabarucayeen. Jigjiga xaalkeeda iyo dagaalka City see looga dareemayaa?
Guud ahaan hadda shacabka Soomaalida deegaan ku nool way dareemeen arrintaani oo si weyn ayay u saameysay qaarkood. Dhulka qadiyadan waxay ahayd mid soo taagneyd muddooyin badan, iyada oo dadka deegaanka Soomaalida ay u arkayeen markii hore in laga gaabiyey difaacidda dhulkaasi, balse haatan waxaa moodaa inay shacabka ku qanacsan yihiin siday wax u socdaan. Weli ilaa haatan madaxda deegaanka Soomaalida kama hadal arrintaani si rasmi ah, laakiin bayaan afka Xabashiga ku qoran oo loo gudbiyey saxaafadda afka Xabashiga ku hadashay Addis Ababa ayaa lagu sheegay, sida hore u sheegaba, lagu dhadhaleeciyey ciidanka Canfarta inay dhib ka geysteen qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay laayeen 30-meeyo dad ka badan. Marka weli wax rasmi oo kale oo kasoo baxay ma laha.
Ugu dambayntii, dadka aanan aqoonin ee hadda ku dhegaysanayay, deegaanka lagu dagaalamayo ee gobolka City xaggee buu kaga yaalaa juqraafi ahaan dowlad deegaanka?
Waa mahadsan tahay. Deegaanka gobolka City si weyn waa gobol ballaaran. Waxa uu xuduud la leeyahay waddanka Jabuuti, sidoo kale waana bartamaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu dhinaca xigaa magaalada Dirdhabo ah, caasimadda labaad waddanka Etoobiya, iyadana dhul Soomaaliyeed ah, dad ku nool ay yihiin dad halkaasi aagaas wada dega. Sidoo kale waana goob caan ku ah inay xuduud rasmi ah la leedahay waddanka Jabuuti, islamarkaana dadka halkaas degan aagaasna ay yihiin dadka Jabuuti degan, dadka halkaa degan dad isku mid ah oo xagga maaragtay family ahaan iyo qoys ahaanba isaga mid ah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey dagaalkii dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Goor waxaad maqli doontaan 100 askari oo ku dhimatay dagaal u dhexeeyo ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta, balse waxaa ka horeyn doonaa warbixin guud oo ku saabsan xaaladda halkaasi, dagaalkii ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo sida uu xaalka xilligan aan idinla hadlahay uu yahay.
Sida aynu wada ogsoonnahay, iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhiilo colaadeed ka taagnay deegaamada galbeed ee gobolka City, ayaa subaxnimadii hore ee saaka maleeshiyaadka maamulka Canfarta oo garab ka helaya ciidanka militariga dalka Etoobiya qeybo ka mid ah waxaa weerar ay ku soo qaadeen afar jiha ay ka soo abaabuleen deegaamo kala duwan oo galbeedka gobolka City ka mid ah. Meelaha dagaalada ugu culus ay ka dhaceen waxaa ka mid ah aagga deegaanka degmada Garbaciise iyo dhulka ku xeeran. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta ayaa sidaa warka aanu ku helayno waxaa maleeshiyaadka maamulka Canfarta Oo kaashanaya wax lagu sheegay jabahadda horay uga dagaalami jirtay deegaanka Canfarta, Ugugumo amaba Urduf loo yaqaano, ay weerar ku soo qaadeen degmada ama deegaanka Cadaytu oo qiyaastii 200 oo kilomitir u jirta deegaanka Garbaciise. Haddaba dagaalada aaggaasi ka dhacay, khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan inta la og yahay, halka caawa xaaladdu ay marayso iyo guud ahaanba arrimaha deegaamada galbeed ee gobolka City haatan ka taagan dagaalada, marka laga yimaado taageerada shacabka iyo weliba xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira oo aanu ka waraysanaynaa Mudane Aadan Allaale oo ah afhayeenka xisbiga Midowda Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda oo ay isbahaysi siyaasadeed leeyihiin xisbiga lagu magacaabo Xorriyadda iyo Sinaanta. Mudane Aadan Allaale, waad imaqlaysaa baan filaya.
Waan ku maqlayaa, hagaag.
Waa tahay. Bal hadda si guud waxaad warbixin nooga siisaa horay wixii usoo jiray waanu ogeyn, saaka ama maanta see wax uga bilowdeen deegaamada galbeed ee gobolka City?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye, saaka aroortii hore, sida aad hore loo sheegtay, afar jiho ayay kasoo weerartameen nimankii Cafartii. Marka afartii jihay kasoo weerartameenba way ku jabeen. Maad aragtay, geesiyowga Liyu Booliiska ee Soomaaliyeed maanta waxay cashir lama ilaawaana u dhigeen nimankii Liyu Booliiskii Cafarta oo taageero badan oo kalena haysta. Cashir lama ilaawaanay u dhigeen, si fiican bay wax u yeeleen, way istuseen. Waxaan u malayn haddii aqli uu Cafar ku hadhay in haddii toole ay fadhiisato oy ka joogsato, maaragtay, weerarkan indhala-aanta ah ay dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ay ku haysay ee reer baadiyahee maanta abaaraysan. Waxaa kaloon halkan inaan doonayaa inaan maanta halkan aan ka sheego, anigoo marka u horeysa hambalyo ballaadhan, hambalyo weyn u diraya geesiyowga Liyu Booliiska ee Soomaaliyeed ayaan maanta halkan hambalyo weyn uga dirayaa. Guushaa ay maanta magacii Soomaalinimada ay kusoo hooyeen baan ku hambalyaynayaa.
Waan gartay, mudane.
Waxaa kaloo halkan inaan ka hadla aan dooni, maanta Soomaali waatanoo way midowday. Anigu midaan ahay iyo ururkayaguba waxa aan taagannahay maanta, Soomaaliyay, haddii aan hawshaa aan ku midownay, in waktigii siyaasad la eegi lahaa ee hebel baa sidan iyo kan baa sidana maaha. Urur macaarida, ku maxaafida, ku wadaada, ku sheekha, ku odaya, intaba waxaan leeyahay meel quraan ka soo jeesano.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, mudane Aadan Allaale. Markii dagaal dhaco, weliba dagaal mahiigaana ama dagaal aan waxba laysu reebanin oo labada dhinac ay maanta isugu awood sheegteen, ciidamada Canfartana la sheegay in ay garab ka helayeen ciidanka militariga Etoobiya, waynu dareemi karaa khasaaraha ka dhalan kara. Ilaa iyo hadda inta aad og tihiin ka xisbi siyaasadeed ahaan, intee in la eg baa yaa khasaare jira?
Wallahi, haddii aan dhab ahaan aan ka hadalno, intaan ognahay aagga Garbaciise ee agaarkeyga afar dadkii baadiyihii ah yaa ku dhimato, saddex lagu aasayay galabta halkaa. Dee dagaal dhacayna horta dee dhimashiya dhaawac wuu yeeshaa. Waxaan ogahay anigu iminka afar dhaawac lagu keenay oo Lii Booliskeenii oo Biki lagu aasay waan ogahay. Waxaa intaa wax dhaafsan oo jiraay ma jiro.
Waa tahay.
Niman waxaa jira Soomaali oo Facebooka waxaan jirin iyo wax kasti soo dhiga. Maanta waktigii la soo dhigayay Facebooka waxyaabo foolxun ma aha. Waxa weeye niman baa sheegay oo intaa oo colonel baa la dilo, intaa oo colonel baa la dhaawaco, waxa oo dhan waa propaganda.
Ragga waxaas cadowunba u hiilinayaan.
Waa tahay, waan garanay. Marka dhinaca kale la fiiriyo, iyada oo dhinacan Garba Ciise iyo deegaamada ku xeeran ay ciidankeenu guulo waaweyn ka gaadheen, ayaa waxaa jiray dagaal ama aag kale oo aagga maaragtay to Cadaytu ah oo ay maleeshiyaadkii Canfartu ay ka fureen aag dagaal. Halkaa dad shacaba ayay maaragtay to ku dileen, sida xogta aanu ku hayno, oo waayeel iyo weliba caruurba ay ku jiraan. Arrintaa maxaad kala socotaan?
Arrintaas waa wax jira. Markii dharbaaxa halkan kaga dhacday bay halkaa kale u ordeen, oo kuwii dhinaca iyo Samari iyo Mille iyo joogay lasoo raray oo la yidhi Cadaytu baan qabsanaynaa, magaaladii Cadaytu. Dee ciidanka Etoobiya uu iska arkay, uu ka celin lahay, kamuunan celin. Wallaahi niman dhalinyaroo geesiyewa oo tiro badnayn yaa u jilib dhigay kumanaan ciidan iyo maad aragtay jabhadihii Cafartu ay lahayd, hadday Arduf tahay, hadday kuwo kale tahay, waa u jilib dhigeen. Intay karayeen way wadeen. Haddana maad aragtay waa run, dad shacaba yaa lagu laayay, ku laayeen halkaa, dumar iyo caruur iyo bay ku laayeen. Maad aragtay magaalada inkastoo deed loogu talagalay inay saa usoo galaan, haddana waxaan u malayn inaynan ku sii waarayn oo kollay gurmad wuu tegey.
Waa tahay.
Kumana sii waarayaan.
Waa tahay. Iyada oo dagaaladaasi ay dhacayaan, la sheegayo in maaragtay to ay yihiin kuwo siyaasadeed oo maamulka Canfartu dabada uu ka riixayo, militariga Etoobiya qeyb bay ka yihiin oo waxaa dhiirigelinaya maleeshiyaadka kala duwan ee maamulka Canfarta waa ciidanka militariga Etoobiya ayaa in badan aan la sheegaa oo dadka Soomaaliyeed ay sheegaan. Adigu waxaa tahay mas-uul in ka badan 30 sano siyaasadda dalkaasi Etoobiya kusoo jiray. Maxaad is leedahay waa ka jiraan ama ma xaqiiqba in ciidamada militaarka Etoobiya ay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda deegaamada galbeed ee gobolka City, iyaga oo Canfar garab siinaya?
Waxaan u malaynayaa mid maragna doonta jirto oo in dadku ay ku taamilo qaataan. Beri dhow oo maad aragtay iminka 3 bilood ka hor oo maad aragtay Cafaray soo weerartantay ayaa jawaab la siiyey. Ciidan baa la socda, ciidankiina waa loo jawaabay oo waa la iska celiyey. Nimankii reer baadiyihii baa iska celiyey. Dee waxaad ogeyd cadhadii ay kula dhaceen ciidamadii Etoobiya in magaaladii Garbaciisa ay bililiqaysteen, dad wixii jirayna ay dili kareen ay dileen, 30 ninna ay iyagoo garaacayo soo qaadeen oo magaalada Dirdhaba lagu xidhay, oo 30kii nine halkan la keenay nina intuu dariiqa soo socday siday u dilayeen uu ku dhintay Dirdhabe. Dee arrintaasi waa maragmadoontay hiilka ay ciidamada Etoobiya ay siinayaan Cafarta. Waxaa kaloo maragmadoontaya magaalada Garbaciise qoryihii bay dadka ka ururiyeen, oo maanta iska daa wax kale, qolxabadii baanan haynin, faraha ku hayn dadku. Xilligaa waxaa weeye ciidanka Etoobiya inuu weligiiba uu dhinac raacsan yahay. Midna waad garanoo Soomaali marka la yidhaahdo, de inta kale oo dhan Etoobiya dhinac bay isku martaa. Taasna waa wax meesha jira. Annagoo og maanta haddana xaaladda Etoobiya ay ku jirto, ee nimankii dawladdan waan maamulnaa lahaa ee labada ahaay ay labadiiba ay miis wada fadhiisan kara inay heshiis ahayn. De xaaladda Etoobiya halkaa bay taagan tahay.
Waa tahay.
Ururka.
Waa tahay. Marka la fiiriyo dhinaca deegaanka Soomaalida, waa deegaan ballaadhan, waa deegaan xuduud dheer buu Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadaha Oromada iyo Canfarta uu la leeyahay. Intaasoo dhanna dhibaata kasoo dhacaysay, weligeed dowladda Etoobiya kama hadlin. Deegaanka Soomaalida dadkiisana waxaad moodaa in ay kala qaybsanaayeen oo kuwa siyaasad ama qabyaalad ama wax uun ay ku kala qaybsanaayeen. Dhacdadan maanta ee dhacday ee muddadana weliba soo jiitamaysay, marka la fiiriyo dhibaatooyinkii xuduudda aan la wadaagno Oromada iyadana ka dhacaysay, marka la fiiriyo, ma is leedahay shacabka Soomaalidu?
Maanta waxbay fahmeen oo iyaga iyo Etoobiya waxa u dhexeeya way fahmeen, oo waa dad maanta wax fahmi kara Soomaalidu oo wax iska celin karta.
Anugu waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay yihiin dad wax iska celin kara, waxba iska dhicin kara. Waan ognahay maaragtay Itoobiyada inta kalena meeshay naga taagan tahay. Deegaanka Soomaaliduna waa deegaanka ugu weyn waddanka Etoobiya, maaha ka labaad, waa ka koobaad. Xilligaa waxa weeye xilliga aan dhabhaan u eegno xaaladda maanta halkan ka jirta, annagu waxaan aaminsannahay inay Soomaali midaysay oo Soomaali ay aragtay meesha laga taagan yahay, dadkooga sida loo layn, shacabkooga sida loo gali. Maamulka Soomaalidee maanta meesha jirana wixii Soomaali dhexdeeda ah waa kolkeyga. Maanta se arrintan annagoo gacmaha is wada haysana inaan ka wada howlgalnaa loo baahan yahay. Kow, waxaa loo baahan yahay geesyowgeenna halkaa jooga inaan taakulayno oon daba joogsanno, inaan hanti u ururino dhammaan deegaanka Soomaalida oo dhan, inaan hanti u ururino, inaan maaragtay dhiiggeenna, dhiiggoogii bay noo hureena, aan dhiiggeenna u bixino oo dhiiggeenna aan u samayno yaa loo baahan yahay. Inaan dharka maanta ay sitaan ee dhiiggale aan ka saarno oon inta dhaawaca ah aan maaragtay wax la qabanaa loo baahan yahay. Gargaar baana nooga baahan yahay maanta gobolka Cityna gaar ahaan waxaa saaran dhalinyarteeda, odayadeeda iyo kulluba in ay si dhaba uga howlgalaan oo gargaar dhaba u fidiyaan oo walaalaheenna aan garab joogsano, geesiyowgeenna ayaa loo baahan yahay. Maanta maalintii aan iskala qaybinaynay maaha, loomana baahna iskala qaybin. Siyaasadna maanta maalintii siyaasad laga hadlayay maaha. Waxa weeyaan geesiyowgeennaa gurmadka ku jira in maaragtay aan wada gacan qabanno, ku dawlada, ku xisbiya, ku sheekha, ku shariifa, intaba. Anuu sidaasaan odhan lahaa.
Aadana waad mahadsan tahay. Aan yar kaftame ee hadaaye waxaa tidhi Etoobiya markii la yidhaahdo Soomaalida mooyaane inta kale oo dhan dhinac bay isu martaa. Bal marka la fiiriyo qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Canfarta iyo Soomaalidu, dadka waa iska xigaan oo waxaa la yidhahdaa Kushitig bay isku yihiin. Waxaan arkaynay dad ama maaragtay waxgal ka ah dhinaca Oromada oo maaragtay af Soomaaligana si fiican u yaqaana oo ku maaragtay taqayla dhaaminaya Canfar hala taageero, Soomaali waa cadow, ha layska dhacsho ku haya. Innagii iyo maaragtay saddexdeenii iska xignay Etoobiya inteeda kale ee Kushitiga isla ahayn, hadday laba isqabatay tii la rabay in ay dhexdhexaadiso, maxaa yar kalif hayaad is leedahay inay iyadiina dhahdo dhinaca Soomaalida ha lagaga dhufto?
Waxa weeye horta ninkan Facebooka soo fadhiista ee hadalka badan ee cayda badan ee kolna Ciisaha ku waasha, kolna Jabuuti ku waasha, kolna Soomaalida ku waasha, kaasi waa nin jaarso oo waa nin saqajaan oo waa la yaqaan, wax macnala maaha. Waxay noqotay xidhiirka innaga iyo Cafarta, war dad isku kushitiko walaalaan nahay, Oromadu waa lamid. Waxa weeye maanta nimanka maamulka u haya Cafarta iyaa niman dabada laga soo dirayaa oo dadka lagu adeegaya, dadkoogiina dab kaa geliyey, annagana dabkana geliyey. Xilligaa beriyo dhaweyto waa kii Naasareedna lagu shiray maamulka Soomaalida, maamulka Cafarta, odayada Soomaalida, odayada Cafarta loo yeedhay. Nimankii Cafareed ee Soomaalida yaqaanay, Weyne Cali Mari Allah u naxariistay kamid ahaa, kowde way hadleen raggaas. Waxay yidhahan: "War Soomaali garan maysaan Cafarey, Soomaali Soomaalinilama dagaalamayso, Ciisaba uma dhanna dagaalkan," iyay yidhahdeen. Xilligaa waxaa weeye Soomaalidu war annagaa niga naqaanay, garan maysaane, ma yaro waxba kala garanayn baa tiine, ka jooga waxaabu ayuu ninkii Cafareed yidhi oo shirka joogo, nin rugcadaayo Soomaalida yaqaano, Xamar iyo meel kasta soo maray ahaa. Xilligaa waxaa weeye Annagu horta haddii aan Soomaali nahay, dagaalka Cafarta ma jeclin, mana rabno, waanana ajburayaa, dabadaana laga soo riixayaa iyada.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, daawadayaal, ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhimatay ee dagaaladii dhex maray maalmihii lasoo dhaafay Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta ayaa ka hadlay dagaalkii maanta dhacay, iyagoo midba midka kale ku eedeynaya in uu weerarka uu ku horreeyey. Caadil Bedel, wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa sheegay in 25 qof ay dileen ciidanka Canfarto Jimcii lasoo dhaafay. Weerar kale oo isxigay ayayna markaasi ku dileen dad rayid ah oo aan markaasi tiradooda la sheegin. Tali ku-xigeenka booliiska Canfarta Axmed Xumed oo la hadlay isna wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa iyo 100 askari oo labada dhinac ah, wuxuuna sheegay in Soomaalida ay iyagu weerarka ku horreeyeen. Ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida waxay weerareen aagga Haruuk iyo sidoo kale Gewane, iyagoona markaasi adeegsana hub culus oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhac iyo bambooyin. Caruur iyo haween ayaa la dilay iyagoo hurdayo, ayuu yidhi Axmed oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Dagaalkan ayaa si weyn uga socday shalayto markaasi deegaanka City, waxaana ka dhashay sidoo kale dhaawac fara badan, iyadoo dadka Soomaalida ay tagayeen cisbitaalada si ay markaasi askarta ay dhiig markaasi ugu deeqaan. Qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, warka habeennimo, balse wixii warar oo kusoo kordha xaaladda magaalada Jigjiga, dagaalka u dhexay Soomaalida iyo Canfarta, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir.